Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Shirkii maalmahan ugu socday madasha ay ku midaysan yihiin lixda xisbi siyaasadeed oo fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho iyo xubno siyaasiyiin xilal ka soo qabtay dalka ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si ku meel gaara isugu raacay in ay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed. Si loogu miro dhaliyo tallaabadan ayaa waxaa loo magacaabay guddi farsamo oo muddo 45 maalmooda ku soo dhammaystira howlaha xisbiga cusub iyo qaabkii uu howlgeli lahaa. Waa markii ugu horreysay oo ay siyaasiyiin Soomaaliyeed sheegtaan in ay ku midoobayaan hal xisbi. War murtiyeedka ay soo saareen oo ka kooban 13 qodob ayay ku dalbadeen in doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda federaalka lagu qabto wakhtigeeda, islamarkaana aysan aqbali doonin wakhti kororsi. Waxay kaloo dalbadeen in saamileyda siyaasadda dalka ay ka wada tashadaan doorashada iyo marxaladaha uu dalka marayo. War murtiyeedka waxaa kaloo lagu sheegay in madasha xisbiyada ay aad uga xun yihiin in ciidamadii iyo dhaqaalihii loogu talagalay la dagaalanka argagixisada loo adeegsaday burburinta maamul goboleedyada, waxayna madasha ku baaqeen in la qabto shir dib u heshiisineed. Dad badan ayaa isweydiinaya in siyaasiyiintan midoodii ay ku guulaysan karaan in ay ku midoobaan hal xisbi oo keliya, iyagoo ka kala yimid dhinacyo badan oo aan wax badan ka dhexaynin. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga UPD, ayaa ka hadlay ujeeddada ka dambaysa in madasha xisbiyada qaran ay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed. Madasha iyadoo ka ambaqaadaysa marxaladda uu dalka maraya iyo muhiimadda ay leedahay midnimada xisbiyada ay ka kooban tahay madasha, waxay isku raaceen in ay ku midoobaan hal xisbi siyaasadeed, ayaa lagu yeeri qoraal ay soo saareen madasha. Xasan Sheekh oo arrintaasi ka hadlaya ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi: mideynta xoogagga horusocodka ah ee siyaasadda Soomaaliya waxay lagama maarmaan u tahay xasiloonnida iyo barwaaqada Soomaaliya. Go'aanka madasha xisbiyada qaran ay ugu midoobayaan hal xisbi siyaasadeed waxay taariikh cusub u tahay Soomaaliya, waxayna anficaysaa jiilka hadda jira iyo kan mustaqbalka dhow. Xasan Sheekh ayaa dhinaca kale u digay dhinacyada shisheeye ee xiiseeya siyaasadda Soomaaliya. Kuwa juqraafi siyaasadeed ahaan xiiseeya Soomaaliya waa in aysan dhaawicin quluubta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan beerin wax mustaqbalka horin kara dagaal aysan cididan ugu jirin. Waa in aysan damqinin dhaawacyada boogihii hore, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aankan ay madasha xisbiyadu ku noqonayaan hal xisbi ayaa yimid kadib markii shir socday 5 maalmood ay ku yeesheen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dhanka kale, marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin oo uu weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si wada jira ugu dhagax dhigay magaalada Baraawe xarun loogu talagalay daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhalaanka. Marwe Seynab ayaa ka warbixisay muhiimadda qorshaha hirgelinta caafimaadka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xoogga saartay si xal waara loogu helo baahiyaha iyo dhibaatooyinka caafimaad ee haysta hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ubadkooda. Xaruntan caafimaad waxaan ugu talagalnay wax ka qabashada dhibaatooyinka soo wajaha hooyada iyo dhalaanka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Baraawe iyo inta ku xeeran. Waxaa nasiib wanaag ah in reer Baraawe aad noqoteen magaaladii koowaad ee nasiib u heshay in laga hirgeliyo mashruucan. Marwada koowaad ee dalka oo sheegtay in dhismaha iyo qalaweynta xaruntan laga hirgelin doono sanadkan gudihiisa ayaa ku bogaadisay maamulka Baraawe iyo bulshada ku dhaqan siday ugu midaysan yihiin horumarka iyo amniga. Waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo bulshaweynta gobolkan Shabeellaha Hoose inay u tashadaan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa adeegyada asaasiga ah. Dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ugu mahadceliyey marwada koowaad ee dalka hirgelinta xarunta caafimaad hooyada iyo dhalaanka ee Baraawe, isagoo tilmaamay in dhismaha xaruntan ay kaaweyso kobaca nololeed ee bulshada gobolka. Marwada koowaad ee dalka ayaa waxaa socdaalkani ku wehelinayay wafdi heer federaal ah oo ay ka mid yihiin wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Mudane Xamse Saciid Xamse, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwe Deeqa Yaasiin Xaaji, safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub Danjire Cali Saciid Faqi, agaasim ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cabdikariin, agaasimaha hay'adda Seynab Macalin Foundation Mudane Caydaruus Maxamuud Cusmaan, guddoomiyayaal iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa kormeer ku tagay saldhigga booliska degmada Dhuusamareeb. Mudane Ciid ayaa warbixin ku saabsan baahiyaha ciidanka booliska ee caasimadda ka dhageystay taliyaha booliska saldhigga degmada Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka wuxuu booqday xabsiga dhexe ee saldhigga Dhuusamareeb, halkaas oo ay ku jiraan maxaabiis dambiyo kala duwan ku eedeysan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ballan qaaday in ay dib u dhis ku samayn doonaan, sidoo kalena gaadiid uu leeyahay saldhigga booliska Dhuusamareeb la keeni doono. Ugaas Maxamed Weli oo horey u aflagaadeeyey beesha Mudulood ayaa sida uu sheegay waxaa magaalada Muqdisho kala soo daristay cabsi noloshiisa ah iyo tan qoyskiisa ah. Ugaaskan oo ay ehel hoose yihiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan weerar afkaa ku qaaday shirkii Mudulood ee ka socday magaalada Muqdisho, inkastoo uu raaligelin ka bixiyey markii dambe. Gafkuu u geystay beesha Mudulood ayaa waxaa ka soo jawaabay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo ku eedeeyey ugaaska in uu mikrofoon u yahay Farmaajo kuna hadlaya magaciisa, gaar ahaan markuu aflagaadeynaya qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, ugaaska ayaa soo wajahday cabsi amni, sidaa darteedna uu dalbanayo in laga raro hoteelkii uu deganaa lana geeyo meel u dhow Villa Soomaaliya, sida ay noo sheegeen xubno xog ogaala.
Dhowaan ayaa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci waxa uu warbaahinta ka sheegay in la isdili doono haddii aan wax laga qaban dadka ay hoteelada dejisay dowladda Soomaaliya, islamarkaana u gafaya beesha Mudulood. Axmed Daaci si gaara cidna uma magacaabin, balse waxa uu weeraray shakhsiyaadka dowladda taageera. Ugaas Maxamed Weli ayaa wixii hadalkaasi ka dambeeyey raaligelin bixiyey, hase yeeshee waxa uu wajahayaa handadaad iyo cabsigelin, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan kuwa ammaanka. Waxaa asbuucii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga safray dowlad goboleedka Puntland xubno ka mid ah madaxdii ururka Ahlusunna Waljamaaca. Madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo uu halkaa ugu yeeray Macalin Maxamuud. Safarka uu Sheekh Shaakir ku tagay magaalada Garowe waxaa ku weheliyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaana maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wafdiga waxaa ka mid ahaa Saadaq Sheekh Yuusuf, wasiirka amniga Galmudug. Dhanka kale waxaa shalay la wareejiyey hubkii Ahlusunna, kaas oo lagu wareejiyey beelaha ay Ahlusunna Waljamaaca ku abtirsadaan. Tallaabadan ayaana waxay abuurtay walwal, kaas oo lagu sheegay in uu jiro qorshe cusub oo Ahlusunna ay ku doonayso in aysan lugaha kala bixin guud ahaan siyaasadda Galmudug, laakiin ay fasax ka qaadanayaan. Hoggaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca oo in ka badan 12 sannadood ka talinaya gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan isku dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii loogu adkaaday dagaal halkaasi ku dhex maray iyaga iyo ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka Haramcad. Wararka laga helayo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka bilowday barakac ay samaynayaan dadka deganaa magaalada, iyadoo halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan. Dad ku sugan magaalada Mandheera oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in uu socdo barakac kadib markii dowladda Kenya ay ciidamo dheeraad ah geysay halkaasi, kana cabsi qabaan in uu dagaal ku dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena war soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan duleedka magaalada Beled Xaawo iyo deegaano ku dhow Mandheera. Arrintaani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmo ka hor dagaal culus uu Beled Xaawo duleedkeeda ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, warbaahinta waddanka Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad diiradda u saaraysay xiisadda ka alooshan xadka uu dalkooda la leeyahay Soomaaliya. Xaaladda ayaa meel xun gaartay kadib markii ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo, inkastoo uu kusii fiday degmada Mandheera oo ay ciidamada Jubbaland u baxsadeen. Wargeyska The Star ayaa warbixin uu qoray wuxuu Janan ku tilmaamay xil ka duwan midka uu ka hayo Jubbaland. Janan si rasmi ahaan waa wasiirka amniga Jubbaland, balse jaraa'idka wuxuu ku sifeeyey wasiirka difaaca maamulkaasi. Wasiir Janan oo baxsad ka ah gacanta dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay magaalada Mandheera, inkastoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan goobta uu ku sugan yahay, hotel, guri kira ah ama saldhig ciidan. Kenya ayaa u diyaar garowday in ciidankeeda ay dagaalka ka caawiyaan kuwa Jubbaland, isla markaana wasiir Janan loo qabtay degmada Beled Xaawo oo ku taala xuduudda labada dal, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in hadalkii madaxweynaha Kenya ee ahaa in Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay xuduudda Kenya uu ahaa mid lagu banaysanayo howlgal ay ka qayb qaataan ciidanka Kenya si wasiir Janan gudaha dalkiisa loogu sameeyo deegaan laguna ilaaliyo, taas oo meesha ka saari karta qayladhaanta xildhibaanada Kenya. Labadii bishan ayaa dagaal culus waxa uu ka dhacay Beled Xaawo, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca, iyadoo markii dambe lagu jabiyey ciidanka Cabdirashiid Janan, kuwaasoo u cararay dhanka Mandheera. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.